Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay ku-xigeenkii horjoogaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Yuusuf Dhegnaas, kadib duqeymo culus oo ka dhacay aagga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo shir shaahid ku qabta furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa shaaciyay in ninkaasi lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Ceelbacad oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogaha la dilay ayaa hogaaminaya weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan Shabeellada Dhexe, waxaana markii la beegsada aagga Runirgood uu ka wada abaabulka weeraro culus. Sidoo kale NISA ayaa war ka soo saarta duqeymaha lagu dilay horjoogahan, waxaana ay sheegtay in lala dilay in ka badan 20 maleeshiyaad ah, sidoo kalena la gubay gaadiid dagaal oo Shabaab ay lahaayeen.
Waa guushii ugu horreyday oo ay Shabaab ka gaarayaan beelweynta Abgaal. Ninkii ahaa Kaba ku Tukade ayaa la xaqiijinayaa inuu ku geeriyooday dagaal culus iyo duqayn markaasi ka dhacday degmooyinka la isku yidhaahdo markaasi afarta darjiinood oo ka tirsan markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar! Ninkii ahaa Kaba ku Tukade oo beelweynta Abgaal u dhashay gacantii Abgaal ayuu ku baxay. Waa sida ay wararka caawa igu soo gaaraya ay sheegayaan markaasi. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar! Soo wada qore dhammaantiin. Sidoo kale Abwaanageeye iyo ninkii kale ee khawaarijka ahaa ee markaasi Mahad Karate ahaa ayaa iyaguna la sheegayaa markaasi inay go'doon yihiin oo ay caawa ku go'doonsan yihiin markaasi deegaan ka tirsan markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka loo lagu magacaabo Oobaale. Sidoo kale deegaanka Oobaale marin muhiim ah ayuu u ahaa kooxdan Shabaab. Caawa isna waa la soo afjaray. Warwararkii ugu dambeeyey iyo buundadii markaasi Oobaale oo ay ciidanka dowladdu jareen iyo argagixisadii oo meelay isaga kala socotala ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Caawa taariikhdu waa 10-ka Maaj sannadda 2025, waxaana markaasi gebi ahaanba caawa laga gudbayaa 10-ka hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo la gudagelayo wixii biri ka dambeeya 10-ka dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaanan gudagelin muuqaalkan, share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda hana waafajiyo kuwa markaasi acmaal wanaagsan la yimaada bishan barakeysan ee Ramadaanna Ilaahay ha inaga yeelo markaasi. Saaxiibayaal, sida aan hordhaca barnaamijkanba idinkugu sheegay, kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan. Wararku waxay sheegayaan in markaasi ciidamadii ama saraakiishii ugu sarreeyey kooxdan argagixisada ah ee Shabaabka markaasi caawa lagu duqeeyey, islamarkaana lagu baaba'shay qaybo ka tirsan markaasi degmooyinka la isku yidhaahdo afarta darjiim. Haddaba afarta darjiimo oo ah markaasi afar degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa caawa jab xooggan loogu geystay kooxaha argagixisada ah ee Shabaab ee halkaasi ku dhuumaalaysanay. Deegaanka lagu magacaabe markaasi Oobaale oo ka tirsan afarta darjiimo, halkaasi marin muhiim ah ayuu u ahaa kooxda nabadiidka ah, waxaana la sheegay in halkaasi caawa markaasi duqaymo dhanka cirka ah nafta lagu dhaafiyey ninka lagu magacaabo Kaba ku Tukada oo u dhashay beelweynta Abgaal. Abgaal caawa guusheedii ugu horreeyey ayay dagaalkan ka gaareen ayaa la dhihi karaa, maadaama Kaba ku Tukade ay nafta dhaafiyeen. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsannahay, islamarkaana aan u soo dhaweyhaynaa haddii Abgaal markaasi ay qabiilka iyo markaasi dagaalka ay kala saareen. Dad badan horay oo aan anigu ka mid ahaaba Abgaal waxaan ugu dhaliili jirnay waxaa waaye in markaasi dagaalkan aysan daacad ka ahayn oo horjoogayaasha ugu sarreeya kooxdan argagixisada ah markaasi aysan markaasi si gaar ah u beegsanaynin. Laakiin caawa wararku waxay xaqiijinayaan in Kaba ku Tukade uu markaasi ku baktiyey deegaanka lagu magacaabo Oobaale. Oobaale sidoo kale waa deegaan istaraatiiji ah, halkaasina waxaa mara markaasi jiinka webiga, waxaana deegaankaasi markaasi kooxda argagixisada ay markaasi ka dhisteen buundo macmal ah oo ay damacsanaayeen inay isaga kala gudbaan iyo markaasi ay halkaasi ku kala gudbaan. Laakiin wararku waxay sheegayaan in halkaasi buundadii weyneed ee Oobaale ciidamada xoogga markaasi ay burburiyeen, islamarkaana duqaymo dhanka cirka ah markaasi halkaasi laga geystay ay suuro gelisay in gebi ahaanba markaasi buundadaasi ay burburto.
Dhanka ciidamada xoogga waxa ay haatan isku fidinayaan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad badankii la wada socotiin, nimankan Shabaabka ah waxa ay xoogga markaasi soo saareen dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida deegaanada markaasi Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka Alkowsar, oo ay u arkayaan markaasi in dhammaan deegooyinkaasi ay yihiin marin muhiim ah oo ay nimankan argagixisada ay qorsheynayeen inay isaga kala gooshaan markaasi gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, oo nimanka Xawaadle markaasi dagaal culus kula jira nimankan argagixisada ah. Marka caawa waxay u eg tahay argagixisadii in jab xooggan uu soo gaaray. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Oobaale waxaa la sheegayaa in caawa ay ku go'doonsan yihiin Abwaanageeye, oo ay horay dowladda u sheegtay in markaasi weerar lagu qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed uu ku geeriyooday, laakiin inagu aan idiin sheegnay in uusan Nageeye geeriyoon. Caawa ayuu markaasi xaalad liidata ku jiraa oo uu ku sugan yahay markaasi deegaanka Oobaale. Sidoo kale Mahadkarata ninka lagu magacaabo, oo isna nin Habargidir cayr ah, ayaa isna halkaasi ku go'doonsan. Ciidamada Shabaabkuna meel ay u baxaan ayaa la la'yahay. Duqaymaha marka xilligan maxaa soo dedejiyey ay ka geystaan markaasi dowladaha Soomaaliya dhanka cirka ka taageera? Xaaladdu gobolka Shabeellaha Dhexe caawa waa ay qasan tahay. Abgaal, hadeertaan ayaad haysaan waddadii aad isaga xoreyn lahaydeen heeriyada gumaysiga idin saaran. Fiiri, waa ayaan darro weyn in gabdhihiinna maalin walba gondhobyo ay u soo xiranayaan nimankan argagixisada ah. Walaalihiin Xawaadle kudayda, gobolka Hiiraan intiisa badan Xawaadle heeriyada wuu iska qaaday. Halkaasina waxa ay Xawaadle ku waayeen rag badan oo dadka iyo deegaanka iyo beesha Xawaadlaba qiimo u lahaa. Abgaalow, ogolaada inaad geeriyootaan. Haddaad ogolaan weysaan inaad geeriyootaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin walba sidaas ayay heeryada idiin saarnaanaysaa. In maanta meesha la dhaho Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb la idinkaga soo gurmado oo Habargidir idiin soo gurmato oo gobolka Shabeellaha Dhexe intay Habargidir timaada ay ku dhimanayso, waa wax aad looga xumaaday. Weliba xitaa dadka idiin soo gurmaynaya kuma xushmaynaysaan in intaasoo kilomitir ay idiin soo jareen si ay cadow idinkaga xoreeyaan. War idinku haddaad cadowgii aad soo dhoweysanaysaan, yaa markaasi cadowgii ka xoreyn kara? Hal waxaa la yidhaahda ninkeeda uu ku fadhiyo ma kacdo. Haddaad idinkii isku fadhidaan oo argagixisadii markay qaxaana aad ka daba qaxaysaan. Fiir, maalin dhaweyto waxyaabihii cajiibka ah ee lagu arkay Ceelbaraf waxaa ka mid ah in nimankii argagixisada marka halkaasi laga saaray in dadkii deegaanka ee Abgaalkahay ay la qaxeen. Sidee marka isaga saaraysaan? Waa inaad kala shaandhaysaan dagaalka argagixisada lagula jiro iyo abgaalnimada. Kala shaandheeya. Qof argagixisada ka tirsan qabiil ma lahan, anaa idiin sheegayo. Waa lala dagaalamayaa, meeshii la arkaa lagu dilayaa, meeshii la arkaa lagu dhibaataynaya, waa lagu xasuuqayaa. Deegaanadiina ku soo laabta. Ma waxaad ka liidataan Puntland? Fiiri hadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni khudbad uu 24 sac ka horjeediyey wuxuu dadka deegaanka ee Buraha Calmiskaad ugu baaqay inay dadkii deegaanka markaasi ka barakacay inay deegaanadooda kusoo laabtaan. Waxa uuna sheegay qofkii aan deegaankiisa ku soo laaban in argagixisada loo diiwaangelinayo inuu la shaqeeyo. Haye, caqligiina ha shaqeeya, walaalayaalow. Hawiyaana la tihiin, waadna ceebaysaan Abgaalow. Maalin walba deegaankii waxaa maqlay, casirkiina waxaa haysto argagixisadii, cishihii markii la gaarana Abgaalaa haysto, salaadii subaxna dowladdii haysato. Halkaan idin raacna? Waa wareernay. Yaad barnaamijkan mashruucan yaad ka soo qaadateen? Annagu waa isaga baabi'inaa meesha. Abgaala caawa dagaal ku socdaa, argagixisadii la dagaalamaysaa markii la dhaho, annagu meelaan joognaa, isla markaas intaa baabuurta isku shubnaan gelaynaa dagaalka. Haye, dagaalkii markii aan galnane waa ku baabi'inaa. Fiiri hadda 25 wiil oo Habar Gidiraha Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf ku maqan. Haye Abgaalow, wiilasha idinka dhinto laba deegaanadaas idinkaga dhintana 10 wiil ma dhamo. Walaal, dagaalka deecad ka noqda. Oosena haddiinan dagaalka deecad ka noqonaynin, Ilaahay dhul waa idin siiyey, meel walba iska degtiine, noo sheega runta oo meeshaan ha nagu qarribinina oo ha nagu halaaginina meeshaan, walaalayaalow. Caawa marka xogihii ugu dambeeyey intaas waaye, in deegaanka lagu magacaabo markaasi Oobaale oo hoos yimaada markaasi degmooyinka afarta darjiimood, waa Ceelbaraf, Ceel Cali Axmed, Alkowsar iyo deegaan kale. Deegaankaasi waxaa la sheegay in caawa duqaymo culus oo cirka ah ay markaasi dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka geysatay, walow dowladda Soomaaliya aysan weli xaqiijin sax ahaanshiyaha geerida la sheegay inay ku timaaday ama dhimashada la sheegay inay ku timaaday Kaba ku Tukaday, oo ahaa nin markaasi u dhashay beelweynta Abgaal, isla markaana ahaa markaasi Amiirka guud ee markaasi gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa kooxaha nabadiidka ah ee qaybo ka tirsan Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya qaybo ka mid ah xilligan ka dagaalamaya. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Eebbe weyne raalli ka noqdo. Nabadgelyo.